Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamedi wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Kelimadan waxaan ugu magac darnay alqaabta ama darajooyinka cilmiga ah. Dadku inta badan problem bay ku haysaa. Qofku adduunku amba waxbarashadu sideedaba darajaad bay leedahay. Markii baadiyaha amase cilmiga sharciga la joogay, qofku dugsi qur-aan buu ka bilaabayaa, far buu baranayaa, kadibna markuu dhameeyo qur-aankuu xifdinayaa amba waxbuu ka baranayaa, kadibna kitaabka u yar baa la bilaabaya, midka ku xiga, midka ku xiga, ilaa kutubada mathalan Soomaaliya koleto ka ugu weyn madhabka Shaaficiga uu akhristo oo nin sheekha oo macruufa uu noqdo. Hadda waxaa soo baxay jaamacado, noloshii waxbaa iska bedelay. Arday dugsi hoosuu ka bilaabay, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacad, kadibna magister ama doctora, amba markuu shaqada u bilaabo kadib alistaadiya iyo maxaa la professor, wuxuu doonuu noqonaya. Culumta maadiga iyadana sidaas oo kaleeto darajaadkaas ayay leedahay. Marka qofku marka inuu u nasab sheegto madaaristaasi ama jaamacadahaasi ama macaahidaasi inuu galo oo uu shahaado ka qaato, wax diidaay male, diin ahaan iyo caqli ahaan labadaba wax diidaay male. Marka qofkan waxa uu baranayo, hadafka uu wax u baranayo ayay ku xiran tahay. Ma wuxuu wax u baranayaa inuu asagana isku intifaaco, ummaddana uu intifaaco, aakhiradiisana uu ku hagaagsado, mise wuxuu rabaa inuu adduunyo keliya kaga shaqaysto? Nin qof walba niyadiisa isagaa iskale, oo waxa weye annagu maxaan lahay, qof walba niyadiisa iyo waxa uu rabo isagaa xor u ah. Laakiin zamanadan dambe waxaa soo baxday in laqabku uu in badan uu noqday mid muhiima oo ka muhiimsan qofkii iyo aqoontii uu lahaa. Alqaab alcilmiya, macanaa darajada cilmiga, waxa ay noqotay wax ka qiimo badan qofkii darajadaa watay, waxa ay noqotay wax ka qiimo badan cilmigii naftiisa, waxa ay noqotay wax ka qiimo badan wax walba. Oo dadku markay yidhahdo hebel waa doctor, oo kaanahu maxaan lahay in qofku yidhaahdo professor, oo qofka la yidhaahdo mararka qaarkood hataa majaalka cilmiga ama diiniga alcalaama, annaga Somalia waxa maraysa culimada waaweyn, culimada waaweyn. Haddana magacaasi qiimaha badan leh iyo shahaadooyinkaas qiimaha badan leh, haddii qofkii uu watay uu wuxuun uun uu maxaa lahay uu ku sifeysmo, wax dhibaato ku jira male. Laakiin inta badan waxaa dhex jirta mararka qaarkood qofka keliya inuu rabo magacaasi iyo shahaadadaasi in mujtamac dhexdeeda uu isleeyahay qiimaad ku yeelanaysa. Marka lagu yihahdo doctor, qofku waxaa laga yaabaa wuxuu dareemaya xoogaa farxad iyo maxaa lalahaa, waxaa gelaya maxaa lalahaa, nashwa ayaa gelaysa. Marka weli lagu daro professor lagu yidhaahdo, dadka waxaa laga yaabaa qofku inuu mararka dareemo wax weyn inuu maxaa lalahaay. Walidaalika marka heer waxay gaartay marka qofku mararka qaarkood xataa inay meelihii laga soo qaadanayay ama meelihii shahaadooyinka badan in badan ay noqdeen meel arrinkiisu uu adag yahay. Adduunka hadda waddamadan la leeyahay oo qarbiga oo technolojiga iyo maxaa lalahaa iyo culumta maadiga iyo ku horumaray, waxaa arkaysaa nin 20 sano, 30 sano oo ah soo saaray buxuud aada u fara badan oo daraj meel walba ka gaaray, haddana aan magaciisa keliya loogu yeerayo hebel keliya leeyahay oo aan doctor la oranayn. Waxaa arkaysaa inuu maxaa ninka kan uu soo saaray ajyaal kumaankun qof oo rasaalooyina uu ishraafay, buxuutha uu ishraafay, welina aan la oranaynin professor oo laleeyahay hebel keliya magaciisa loogu yeeraayo, oo xataa markuu kula khidaabayo uu ku yidhaahdo anuu hebel baa la yidhahdaa. Bacdamaa annaga Soomaali iyo Carab iyo khaasatan markaa aragto qofku haddaad magaciisa keliya aad ugu yeerto, qofkuu kaa xanaaqaayo oo waayo oran wey anuu doctor baan ahay, oo ma ogid ana shahaado PhD qaatay, ama uu ku yidhaahdo anuu professor baahay, miyaadan ka warqabin, qofku uu ku yidhaahdo waa waxaad u fiican, waa waxaad u qiimo badan. Laakiin shahaadada qofka uu wato maxay qofka dadnimadiis ka bedeli kartaa? Qofka aqoontiisa waxba kama bedeli karto, dadnimadiisa waxba kuma bedeli karto. Wax oo iyagu ay gooni oo ay u keenaysa male, oo walaba laga yaaba inay cibi ama culays ay ku noqoto, la yidhaahdo wa ninkan shahaado professornimada waa sheeganaya, shahaado doctornimadan waa uu sheegaya, haddana waxa weeyaan wixiisa wax sugan ma aha. Walidaalika nin kaatib aho Carab ahaa baa waxa uu ku yidhi: Alqaab alcilmiga, alqaabtan dadku ay raadinayaan, waxa uu leeyahay waa kiniini dadku ay isku buurin. Soo ma xoolaha iyo marka qofku marka uu rabo inuu hilib qaado oo ama xoolaha maxaa cirbad baa lagu dura ama kaniini baa la siiyaa si ay maxaa lahay ay hilib ay buruur ay u yeeshaan. Marka wuxuu leeyahay hada tasmiinu lianfusina, qofku inuu isweyniiyo, kaniin uu cabayo oo kaleeto wey, oo markaa uu qofka uu diidayo, uu rabo inuu maxaa lahay uu muuqdo qof weyn oo xoog badan oo maxaa laha amase mujtamaca dhexdiisa sharaf uusan lahaan jirin. Shalay waxaa laga yaabaa inaadan doctor ahayn ama professor ahayn. Marka sharafkii aad shalay aadan lahayn, haddii maanta aad qaato, umalayn maayo qofku inuu yeelanayo. Marka walidaalika marka mujtamaci waxaa kasoo dhaxa baxaya mar qof walba inuu ku fikiro u yihahdo: war see doctor u noqotaa, sidee professor u noqotaa? Iyadoo uusan isweydiin, war wax kale aad u sacyeynayso maxay mujtamac iyo noloshaada iyo dadnimadaada maxay ka bedeli kartaa, maxay kusoo kordhin kartaa, maxay aan kusoo kordhin karaynin? So oo marku dadku ay u muuqdaan, marka weliba marka qaarkood qofku waxaa laga yaabaa inuusan ku filnaanin inaad tidhaahdid hadda maanta xataa majaalka cilmiga oo diiniga iyo culimada iyo dacwada, dadku in badan haddii sheekh keliya aad tidhaahdo, xoogaa waa wuxuu dareemaya inaad yastay. Marka waa inaad tidhahdaa istaada doctor sheekh fulan, oo weliba aad u dartaa marka qaarkood saaxib alfadiila addoctor alistaad asheekh, weliba aad ugu darto oo saddex iyo afar kale aad magaciisii ka hormariso. Mararka qaarkood waxaa dhici karaysa weliba tirahdid haddii uu mar uu barlamaan amase wasiir mar uu soo noqdo, tirahdid macaali alistaad doctor sheikh alwasiir saabiq, weliba saabiq aad ku darto. Okay, qofkii waa la gartay markuu wasiir u yahay ama xildhibaan uu yahay, xilladaa uu joogo, laakiin waa ka tegay shaqadii. Maqlaysa? Marka intaasoo dhan waxa weya tasmiinu nafsi. Adduunka waxaa laga helaya ama jira dad fara badan oo aan xataa dugsi hoose shahaadada haysanin, dugsi hoose aan haysanin, secondary warkiisaba dhaaf, haddana ummadda Ilaahay uu ku infaacay oo diinta faafiyey oo cilmiga faafiyey oo kutubo qoray oo buuga qoray oo wax walba qoray oo majallaad fara badan qoray baa dhici karaysa. Qaarkood waxa laga hataa inaan ibtidaa'i dugsi hoose ayaan dhigan baa dhici karaysa, laakiin ummadda Ilahi subxana wa taala uu ku anfacay. Marka waxaan is leeyahay arrinta tan, inkastoo ay dadku ay leeyihiin wax kan adduunkii baa isbedelay, nidaamkii baa isbedelay, dadkii waa in la kala saaraa midkan wax wata iyo midkaan wax wadanin, midkan wax soo bartay iyo midkaan wax badanin. Qofka meesha waayadii horeba culimadii hore nin sheekh bay la fadhiisan jireen, cilmi ka qaadan jireen. Hebel waxaa la leeyahay sheekh fulaan buu u tegay, sheekh fulaan buu u tegay, waddankaasuu u lugeeyey, rixladaasuu galay, meeshaasuu aaday, 200, 300 majliskaasuu xaadiray, sheekh fulaan buu wax ka dhageystay, waxbuu ku akriyey. Waxay ahayd qofka taskiya oo macnaha qofkan meeshii cilmigaha ee uu wax ka soo bartay iyo sheekhii wax ka soo qaatay in la garanayo. Maantana sidaas oo kaleeto qofkii maxaa la iskama socon karo, waa in macaahidii iyo jaamacadihii iyo kuliyaadkii iyo waa inuu aadaa oo uu shahaado ka soo qaataa. Na okay, wax dhibaato ku jira male, waa fiican tahay in shahaadooyinka la ogaado meeshay kasoo baxayaan, in macaahid iyo meelo lagu kalsoon yahay kasoo baxdo waa wax aad u qiimo badan, waa wax fiican waay. Ilaa dadkii lama kala ogaan karo, waa wax fiican, laakiin yuusan hadafku noqonin shahaadadaas iyo magacaasi ay noqonin. Sababtoo maanta caalamka xataa waddamadan maxaa lalahay oo technolojiga iyo idaarada imaamka ku horumaray, mee sanad walba boqolaal shahaadooyin baa la ogaadaa inay maxaa la forgery yihiin oo ay been yihiin oo maxaa lalahay oo been lagu qaatay. Maxaa umalinaysa maanta waxaa helaysaa websiteyo iyo meelo badan oo shahaadooyinka lagu iibinayo, oo qofku shahaadada uu xoogaa lacag uu bixinayo oo uu gadanayo oo loo soo diraayo. Markaad waxaa arkaysaa dad boorso ku wata maxaa la jaamacado magacooda oo adduunka meel walba tegaayo, oo maxaa la xoogaa shilimaadkay kaa qaataan, maxaa la ku magacooda kugu qoraaya. Marka waxaan u baahanahay in gadaal loogu noqdo. Haddii hal qof ma samayn karo, laakiin mujtamac oo dhan, ummadda oo dhan, amase nidaamka waddan ka jira inuu gadaal uu fiiriyo oo alqaabyadan iyo magacyadan mararka qaarkood la iska dhahayo oo aan meel loo daynin, mujtamac dhibaato ayay kusoo kordhinaysaa. Sababta waxay soo saaraysaa jiil ictimaadiya keliya shahaado, laakiin wax ka dambeeya ay sax dad badan oo khiyaara oo magaca mutan oo sharafan oo in lagu sharfo oo lagu weyneeyo ay aad iyo aad u jiraan, laakiin boqolaal kaleeta waxaa jirta meelay ka keeneen aan war loo haynin, haddana magaca ay wataan. Marka therefore marka waxay keenaysaa in kii wax yaqaanay uu haro, midaan wax aqooni hormaro, kii mudnaa shahaadada inuu qaato in loo diido oo mid aan mudnayn uu qaato. Taa marka waxay keentay maxaa lahay inuu waxaa isdhex galaan. Marka akhiyo, culimadeenii, ikhyaarteenii, ahlu diinteenii, dadkii diinta Ilahay uu ku anfacay, kutubta qoray, kulligood waxaa la yidhahdaa sheekh fulaan. Qaarkood hataa sheekh looguma yeeray, markaan u yeerayno magacooda mujaradkaan ugu yeernaa, waxna ummaddana Ilahay qubuul baa u dhigay. Laakiin annagoo sheeganaynaa Maxaa la lahay, magacyo waaweyn oo aada u waaweyn badan oo aada u cayilan, haddana waxaad moodaa in meeshii nala rabay meel aanan u dhoweyn oo aan aada iyo aada uga dhib. Marka Allah idin barakeeyo, ayuha sheikh, ayuha doctor, professorkaygiyo, sheikhaygiyo, caalimkaygiyo, doctoorkaygiyo, istaadkaygiyo, Allah ku barakeeye. Magacan qaado, derbiyada ku dhegso, maxaafisha la tag, laakiin dadnimadaadu iyo aqoontaadu ha ka muuqato waxa aad sheeganayso. Haddii kaleeto adiga ayaa isla goynaya. Allah naga dhigo doon saalixiina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.